Waxaa la sheegay in maxkamado ku yaala dhulka Yahuudda ay kaga furan yihiin dacwado la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale faldambiyeedo kale. Waxaa sidoo kale ayaduna suuragal ah in saaxiibadiisa siyaasadda ee dowladwaaga ay yihiin oo garabyada fog kaga tirsan inay hadda ka hor yimaadaan marka maxaabiista la soo daayay kadib si ay meesha uga saaraan. Dhowr maroo hore wuxuu ra-iisul wasaaraha isku dayayay in uu dadku ku qanciyo in ujeedka ugu weyn hadda ay tahay inaan laga wada hadlin wax siyaasada, balse laga wada shaqeeyo sidii nolosha loogu soo celin lahaa maxaabiista Yuhuudda ah ee u xiran dhinaca Xamaas, islamarkaana hadda noloshooda ay muhiim. Haddaba yaa run sheegaya labadan hogaamiye? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxuu leeyahay dagaalkii Gaza waanu soo afjarnay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalkii muusan dhammaanin, ee wax walba oo khatar nagu ah waxaan doonaynaa inaan soo ciribtirno. Labadan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Midkee runta u dhow? Yaase runta sheegaya? Warbaahinta ayaa su-aalahan isweydiinaysa. Waxaan rabnaa falanqoon kooban inaan ku samayno, balse marka hore subscribe noo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta gaaray magaalada Talaabiib, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Yahuudda. Ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu u yimid in farxadda uu la qaybsado ehelada iyo sidoo kale dadka Yahuudda ah soo deynta maxaabiistii uga xirnaa Xamaas ee ayagu ay haysteen ku dhawaad 2da sano, islamarkaana ka maqnaa eheladooda. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey muddadii xilka joogay ee halka sano ku dhow in la soo daayo maxaabiistaas Yahuudda ah ee u xirnaa dhinaca Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay in wakhtigiisa iyo sidoo kale juhdigiisa uu ku geeyey in dadkaasi noloshooda la helo, islamarkaana dib ay ugu soo laabtaan qoysaskooda. Haddaba waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ee la gaaray oo asagu qorshihiisu soo bandhigay inuu hadda yahay mid hirgale, islamarkaana wejigiisa koowaad si fiican u dhacay, farxadda uu la qaybsanayo ehelada, qoysaska iyo sidoo kale dowladda Yahuudda oo ayagu dib ula midoobaya maxaabiistii ay soo deeyeen ururka xoogaga Xamaas oo maanta wejigii koowaad fuliyay in maxaabiistaasi la sii daayo. Warbaahinta mar uu la hadlay waxa uu sheegay in maxaabiistaasi soo deyntooda wejiga koowaad uu ku dhaqangalay, islamarkaana Xamaas ay fuliyeen ballantii lala galay, taasina ay tahay mid dagaalka hadda uu soo afjarmay, islamarkaana Gaza xalkeeda xal loo helay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa wuxuu yidhi arrintaasi weli ma jirto, waxaa jira in dagaalku uu sii socon doono, islamarkaana inta aan ka afjarayno wax walba oo khatar nagu ah oo aan meesha ka saarayno, taasoo ula jeeday in Xamaas ay lasii dagaalami doonaan, islamarkaana ay meesha ka doonayaan inay ka saaraan, dagaalkuna uu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda tan iyo markii heshiiskan lasoo bandhigay, islamarkaana qorshaha uu ahaa in maxaabiista iyo sidoo kale dagaalka Gaza la joojiyo, waxaa kusoo celinayay warbaahintan uu sheegayay mar walba ama khudbad walba uu jeediyo uu ka sheegayay in dagaalku uusan dhammaan, islamarkaana ay doonayaan in Xamaas ay tirtiraan, ama xoogha ku tirtiraano ama xeeladaha ku tirtiraano. Xeeladda waxaa ula jeeday in heshiiskan hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas oo ay hubka ay wareejiyaan noocu doono ahaado oo hub ay haystaan. Laakiin Xamaas dhowr mar oo ay hadashay waa ay ka madax adeegtay, waxayna sheegtay in hubkeedu marna aysan suuragal ahayn inay wareejiso, islamarkaana ay doonayso in ayagu ay haystaan hubkooda, islamarkaana uu yahay midka ay ku ilaalin doonaan sharafta iyo sidoo kale ciziga shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale madax banaanidooda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen marnaba inaysan suuragal ahayn inay ka baxaan dhulkooda, islamarkaana lagu wareejiyo ciidamo shisheeye ama dad kaloo ajaanib ay maamulaan. Laakiin Netanyahu waxa uu dhinacu kala sheegay haddii taasi uu hirgeli weyso, qorshihii ay rabeen uu hirgeli weyso oo Xamaas ay diiday, in weli ay doonayaan inay dagaalamaan, islamarkaana Xamaas ay soo burburiyaan. Dhowr mar ayuu ku faanay in heshiiskan uu ku yimid in ciidamada Yahuudda ay tirtireen awooddii ay lahaayeen ciidamada Xamaas iyo sidoo kale dowladda Falastiin, laakiin taasi suuragal ma aha. Waxaana taasi ay caddaynaysaa in ku dhowaad 2 sano oo magaalada Gaza ay duqeyn cer iyo dhul ay u geysanayeen ay u suurageli weysay inay soo daayaan maxaabiistooda, islamarkaana ay nolosha ku qabtaan. Laakiin wadahadal dheer kadib markii lagu guuleystay in xabajoojin la sameeyo, islamarkaana heshiis lala gaaro Xamaas, hadda si nabada Xamaas ay usii daysay. Xamaasna arrintaas way sheegtay, waxay tiri haddii xabad wax lagu keeni karo ku dhowaad 2 sano oo ay madaafiicdii, hubkii, teknolojiyadii ugu dambeysay ay haysteen ay u isticmaaleen magaalada Gaza Oo guud ahaan magaalada 90% ay burburiyeen ayay maxaabiistooda sii day lahayn, laakiin taasi maysan dhicin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isaga dhankiisa waxa uu sheegay in hadda Xamaas ay suuragal ahayn inay dib isu hubeyso, islamarkaana inteeda badan la burburiyo, islamarkaana hubkoodii iyo sidoo kale ciidankoodii la dilay. Laakiin Xamaas weli waxay sheegaysaa in hubkeediina ay haysato, awooddeediina ay leedahay, islamarkaana hadda ay weli awood u leedahay inay maamusho deegaankeeda iyo dhulkeeda. Haddaba falanqayaashu waxay sheegayaan in marnaba Yahuuddu aysan raalli ka ahayn in Xamaas xabajoojin lala galo, islamarkaana dagaalka Gaza lasoo afjarmo. Dhowr arrimood ayaynu u sameynayaan. Sababta koowaad, waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Yahuuddu asagu raalli kama aha mar walba in Xamaas xabajoojin lala galo, islamarkaana dagaalkaas uu soo afjarmo, sababtoo ah waxaa jira culeysyo fara badan oo gudaha kaga soo furmaya. Waxay sidoo kale sheegayaan haddii dagaalkuu joogsado islamarkaana xabajoojin la gaaro in sidoo kale maxkamado iyo dacwado ay kusoo furmi doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale qaar ka tirsan saraakiisha hogaaminaya ciidanka magaalada Gaza gale ee duqeymaha ka geystay. Waxaa la sheegay in maxkamado ku yaala dhulka Yahuudda ay kaga furan yihiin dacwado la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale faldambiyeedo kale. Waxaa sidoo kale ayaduna suuragal ah in saaxiibadiisa siyaasadda ee dowladwaaga ay yihiin oo garabyada fog kaga tirsan inay hadda ka hor yimaadaan marka maxaabiista la soo daayay kadib si ay meesha uga saaraan. Dhowr maroo hore wuxuu ra-iisul wasaaraha isku dayayay in uu dadku ku qanciyo in ujeedka ugu weyn hadda ay tahay inaan laga wada hadlin wax siyaasada, balse laga wada shaqeeyo sidii nolosha loogu soo celin lahaa maxaabiista Yuhuudda ah ee u xiran dhinaca Xamaas, islamarkaana hadda noloshooda ay muhiim tahay, iyo sidoo kale in khatar walba uga imaanaysa Xamaas meesha laga saaro. Laakiin haddii taasi meesha ka baxdo oo ay noqoto Xamaas in wadahadal lala galay, wadahadalkaasi uu guuleystay, xabajoojin la gaaray, xabajoojintii ay guuleysatay, waxaa horyaala ra-iisul wasaaraha Yahuudda caqabadahaasoo faraha badan oo ay tahay inuu xaliyo, balse aysan suuragal ahayn inuu xalkeeda uu hadda hayo. Waxaana uga dhuumanaya dagaalkan arrimahaas oo idil. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo madaxweynaha Maraykanka waxay labaduba la hadli doonaan baarlamaanka dalka Yahuudda oo asagu goordhow hadal ay la qaadan doonaan, waxaana ay kala hadli doonaan soo deynta maxaabiista iyo sidoo kale fulinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay ee ah xalka Gaza. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ay u safri doonaan magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar si ay uga qayb galaan kulanka ugu dambeeya ee lagu saxiixayo heshiiska xabajoojinta ay wada gaareen Xamaas iyo Yahuudda, iyo sidoo kale dhaqangelinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Warar warbaahintu ay sheegtay, warar warbaahintu ay baahisay ayaa sidaasi saakada hore qorayay, laakiin goordhow war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uusan ka qaybgeli doonin kulankaasi, islamarkaana uusan aadeynin magaalada Sharmasheekh.